Yaman kalluun seeseemanaa oo la geeyey maantaa noogu horraysa. Garacad baana laga qaaday. Adduunkao dhan baa la yaabay. Xeebaha Puntland oo dhan meel seeseemana laga geeyo ma jirto. Baashaasaa lagu jilaabayaa. Layr baa saaran, motor generator-aa saaran. Waxay kaloo ka jilaabaan fiyooraha, godadka kalluunka, qareedka uu ku jiro. Magacaygu waa Axmed Warsame Nuur. Waxaan ahay odayaal dhaqanka oo kalluumaysatada Garacad ka soo jeeda. Waxaan ummadda uga digayaa oo dadweynaha iyo ummadda u sheegayaa, baddan waxaa kusoo waa lagu soo duulay, Yaman baa ku soo duushay. Waxayna la yimaadeen oo ku kalluumaysanayaan qaab aan weligeed lagu kalluumaysan oo mamnuuca. Waxaan hadda idiin sheegayaa, kalluunka seeseemanaha la yidhaahdo oo xeebta aan taaganahay baa laga jilaabaa. Yamanna wax geeyaa ma jiraanin. Bishaan gudaheeda dhowr tan bay geeyeen Yaman oo ay ka jilaabeen qalcaddaa dekadu tahay, iriddeeda, marsada, xeebaha inti la mid ah. Waxaana lagu jilaabayaa bahashaan, bahashaasaa lagu jilaabayaa. Layr baa saaran, motor generator-aa saaran. Waxay kaloo ka jilaabaan fiyooraha, godadka kalluunka, qareedka uu ku jiro. GPS baa la saarayaa. Bahal baaq la yidhaahdo oo kartoonba ku jidho oo Yaman laga keeno baa lacaaf looga dhigayaa oo lagu jilaabaa oo kalluunku uu ku dhammaanayo. Waa waxyaalaha mamnuuca. Doontiiba shan xaboo saxiimadaha oo noocaanay wadataa. 40 nin oo sariidi qabiilka la yidhahdana waa wadataa oo mamnuuc ka ah. Qaabkaasay ku shaqaysanayaan, waana tiro badan yihiin, ilaa 50 xabbay gaaraan. Waxaa la ogaaday inay bad baadiya tahay oo dadkeedii sii jeedo. Waxaan marka ummadda uga digayaa oo dadweynaha shacabka deegaankan degan ugu baaqayaa inay ka hor tagaan dhibaatadaa qaniimada oo ku soo foolle, inay ka hor tagaan, inay iska kiciyaan, inay la dagaalamaan, inay la diriraan, inay iska kiciyaan baan ugu baaqayaa ummadda degaankan Jariiban degan. Saasaan ugu baaqayaa. Bahashaasaa lagu xaalufiyey. Doontiiba shan xaboo noocaasay wadataa, matoorradaasaa ku xiran, generator baa saaran, godka kalluunku yahay layr baa la gelinayaa, muusig baa loo garaacayaa. Saasaa lagu xaalufiyey, saasay ku shaqaysanayaan. Waxayna ku canshuuranayaan canqar baa nahay ama kalluumaysataa nahay. Waana khayrulmamnuuc. Adduunkana meelay ka shaqeeyaan ma jiraanin. Yaman kalluun seeseemanaa oo la geeyey maantaa noogu horraysa. Garacad baana laga qaaday. Adduunkao dhan baa la yaabay. Xeebaha Puntland oo dhan meel seeseemana laga geeyo ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ah oo miyiga degan inay kacaan, inay ka dagaalamaan, inay iska kiciyaan habisadaa la saaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.